Akaadamiyadda Yool Skills oo ah goob lagu barto xirfado kala duwan ayaa munaasabad magaalada Hargeysa ugu qabatay ardayda wax ka barata akaadamiyadda si ay ugu soo bandhigaan wixii ay barteen muddadii ay ku guda jireen barashada xirfadahaasi kala duwan, oo ay ka midka yihiin xirfadda keeg samaynta, macmacaanka, barashada xidhnaha, decorationka iyo xirfado kale. Munaasabadan ayaana waxaa ka hadlay maamulaha akaadamiyadda Yool Skills, Cabdifataax Siciid Maxamed, iyo ardayda wax ka barata akaademiyadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dhalinyarta reer Hargeysa in ay kuliyadda Yool Skills oo sanadkani cusub awgii ugu tala gashay inay kuliyaddu bixiso xirfado kala duwan, xirfadahaasi oo ay si free ah ugu dhigi doonto dhammaan ardayda kala gedisan ee jecel in ay bartaan xirfado. Kuliyaddu sidoo kale, iyadoo ka duuleysa baahiyaha dhaqandhaqaale ee dalkeenna iyo duruufaha inagu gadaaman, kuliyaddu waxa ay siin doontaa ardayda ugu soo horeysa ee hadda isdiiwaangelisa maalgelino kala gedisan oo ay ka mid yihiin xirfadaha ay barteen, maalgelino la xidhiidha oo si ay ugu shaqaystaan. Sidoo kale kuliyaddu waxay iyaguna maalgelin siin doontaa ardayda ka qalinjabiya marka ay dhammaystaan teeramka waxbarashadu socoto, in ay siin doonto maalgelino kala gedisan. Waxaanan ogeysiinaynaa in aanu dhammaan xirfadahay kuliyaddu bixinaysay oo ay ka mid ahaayeen makeup, xinne, decoration iyo weliba cakes iyo macmacaanka, iyo sidoo kale qaybo cusub oon iyagana soo kordhino ay ka mid yihiin kombyutarka iyo graphic design, aanu dhammaantood sanadkani si free ah ardaydeeda ugu bari doonno. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan dhammaan bulshada reer Hargeysa, hable iyo inamaba. Waxaan leenahay si aad uga raysataan, si aad uga baxdaan, maxay ahayday, camal la'aanta iyo shaqo la'aanta. Sanadkani waxa weeye sanadkii aad xirfadaada hodan ku noqon lahayd, ay xirfadaadu ku geyn lahayd ama xirfadaadu ay ku iibgeyn lahayd dhammaan suuqaqa camal la'aanta lagaga baxo. Marka fursaddani waa fursad kooban oo aan ugu talagalnay arday xadidan. Markaa dhammaan ardaydeeda waanu soo dhaweynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada kuliyadda Yool Skills oo aalaaba aad uga barateen xirfadaha kala duwan ee gacanta. Kuliyadda Yool Skills sanadka cusub awgii waxaa idiin samaysay inaad dhammaan xirfadihii aad ka baran jirteen aad ka barataan si bilaasha. Dhammaan xirfadaha aad baranayseen inaad u heshaan si bilaasha. Dhammaantood waxaad ka helaysaan oo waxbarasho taya leh oo kala duwan oo qeybihii dhammaan, hadday decorationkii tahay, hadday makeupkii tahay, hadday xinihii tahay, hadday keeggii iyo macmacaankii tahay. Sidoo kale kuliyad idiin soo kordhisay xirfadda kombyuutarka iyo graphic designka oo aad ku baranaysaan iyadana hab bilaasha. Kuliyaddu waxay samaynaysaa hab maalgelideen oo laba qaybood ah, labadaa qaybood oo kale ah ardayda ugu horreysa iyo marka ardaydu dhammaysa ardayda ugu sarreysa. Marka kuliyadda maalgelinta ay samaynaysana waxaa jaanis u lahaylaya ardayda ugu horreysa iyo ardayda marka ugu dambaysa ugu qalin jebinta ugu sarreysa.
Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta Yool Skills, waxaan ogeysiinayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan hablaha, inay ka faa'iidaystaan fursadan ballaaran ay sameyso Yool Skills, taasoo lagu baranayo xirfadaha kala duwan: makeupka, xinaha, decorationka iyo macmacaanka. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Yool Skills. Waxaan ka dhigtaa xirfadda makeupka. Makeupka aad arkaysaan waxaan ku marsaday gacantayda. Waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iidaysatay discountigii sanadkan. Waxaan dhigtaaba imika waa bil ma gaadho. Makeupkaasna gacantayda anaa ku marsaday. Hablaha dhigayga waxaan u sheegayaa inay bartaan xirfadaha. Xirfad baa hodan lagu noqdaa. Dhammaan waxaan u sheegayaa hablaha dhigayga ee ku nool Hargeysa inay ka faa'iidaystaan fursadda ay bixisay Yool Skills. Xirfad baa hodan lagu noqdaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriimaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.